Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay dayra Samsung, labadan farsamo isticmaal. Farsamada koowaad, waxaad soo furaysaa qeybta wicitaanka ee phone-ka. Kabacdi waxaad qori doontaa *#2920#. Halkan marka uu ku keeno, waxaad halkan taaban doontaa meeshay ku qoran tahay "Delete dump state" baad yaad taaban doontaa. Waxa weeye wuxuu saarayaa faylasha qashinka ee moobilkaagu isticmaalay, sidoo kale aanan faa'iido badan ugu jirin, laakiin moobilka culaysinaya ayuu saaraya. Haddaanu aan taabto, kabacdi waad ku guuleystay, delete successful. Taasi waa taa. Farsamada labaad waxa weeye, haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada channelka ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inuu kanalka meel fog gaarsiiyo. Waayahay, farsamada labaad waxaynu sameynaynaa inaynu tagno settingka mobilka. Shaashada sare soo jiid, settingka mobilka aynu tagno. Settingka markaad tagto, qeybta search waxaad ku qori doontaa kelmadda ah "Edge". Intaa kadib wuxuu ku keeni doonaa shaashadan. Waxaad dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay Edge, weliba notificationka ku jirta. Kan markaa sidan, saaxiib ayaal, u taabatin, waxa uu ina keeni doonaa qeybtan. Waxaad kasii dooran doontaa kan ay ku qoran tahay Edge Light Style. Kan markaad doorato, sidaad aragtid, halkan colors baa kaaga soo baxaya. Fariimaha kuu soo dhacaya yaad xulanaysaa nooca ay noqon doonaan notificationka kuu soo dhacaya. Ma waxaad doonaysaa qaabkan inuu style qurxoon shaashada uga muuqdo markuu fariinta kuu soo dhacayso, mise waxaad u baahan tahay qaabkan in uu shaashada halkaas wax uga muuqdaan, mise waxaad u baahan tahay qeybtan sidaas oo kale inay shaashada wax uga muuqdaan? Hadba kii ku cajabiye ayaa dooran doontaa. Colorka halkan aad ka socon doontaa, advance adaad u baahan tahay, soo maad garan, iyo durationka uu soconayo. Sidaasaa, saaxiibayaal, loo bedeshaa stylekana. Markaa fariinta kusoo dhacday markaasay kasoo dhici doontaa. Intaasaynu kusoo xirinaa, saaxiibayaal. Qeybta commentiga intiina farsamada taqaanay one one kusoo qora, intaan aqoonay subscribe iyo like iyo commentba.